Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbi alkariim. Walaalayaal, mar labaad waxaan idin sidnaa ciiddii barakaysnayd ee Ciidul Adxa oo ku aadan bishan Juun 6-deeda 2025-ka. Marka walaalayaal, ciiddan waa ciiddii weyneed ee muslimiinta oo maaragtay Nabigu caleyhi salatu salaam uu amray dadka dhan in la soo saaro, xataa shakhsiyaadka cudurdaarka leh, si muslimiinta bambaxa weyn ay uga soo qayb galaan, shaciirada Ilahayna kor loogu qaado, la muujiyo. Waxaan mar labaad idiin soo qabanay, walaalayaal, maaragtay Minneapolis Convention Center ciidan inay ka dhacdo, oo ah yacni hoolka ugu weyn uguna fiican ee ku yaalla mandiqadan. Marka dadka muslimiinta ah oo dhan oo Twin Citieska ku nool waxaan ugu baaqaynaa in ciidda laga soo qayb galo Minneapolis Convention Center. Sida waxay salaada u dhici doontaa saddex salaadood oo kala dhici doona 8-da iyo 9-ka iyo 10-ka, si maaragtay aad iyo aad convenience oo raaxa u ah. Marka waxaan codsanaynaa in kelimadan la baahiyo, dadka muslimiinta la wada gaarsiiyo, si maaragtay kulankeenna oo mid weyn oo mahiib ah oo qurux badan uu noqdo. Marka walaalayaal, dhammaantiin waxaan leeyahay ciidda Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo. Ciidakum mubaarak wa kullu caam wa antum bikhair.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh to all the Muslims in the Twin Cities and the surrounding area. The Eid al-Adha will be on Friday, and we have an exciting news for all the Muslims. We are going to establish Eid al-Adha at Minneapolis Convention Center. This is a day of unity, a day of celebration, a day of happiness. I would like to ask all the Muslims to come out on that day in celebration of this great Eid at Minneapolis Convention Center. The first prayer will be at 8 o'clock, the second will be at 9 o'clock, and the third prayer will be at 10 a.m. I hope to see you all. Let us come together, let us show unity, brotherhood, and let us celebrate together while we show happiness and we show gratitude that Allah made us Muslims, and we also show thankful to Allah subhanahu wa ta'ala for allowing us to witness another Eid al-Adha. Wassalamu alaikum.